Kale bulshaweynta reer Qandala, ciidamada amniga sugaya, meediyaha iyo tiimkii Mahuraan oo uu Dhagaaf hogaaminayey, si gaaran iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa intaa ii wehelisa mashaariicatan haddeer halkan aynu ka daahfurayno oo labada ah, midna uu yahay mashruuca ifinta magaalada ee soolarka, mashruucna uu yahay dayactirkii hoolkii faleenka. Waxa ay ahaayeen mashaariic baahi badan looga qabay magaalada tan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirkii hore qorshaynta, Mudane Shire Xaaji Faarax, iyo wasaaraddiisii raggii la shaqaynayey roolkii ay ka qaateen mashruuca kan, aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda qorshaynta haddeer wasiirka jooga iyo tiimka la jooga ee golaha wasiirada kula jira iyo maamulka wasaaradda qorshayntaba dhammaystirka barnaamijka kan, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan malaynayay mashruuca kan waxaa la socday oo saddexaynayay waxa uu ahaa barnaamijkii marsada ama jeedka. Inay soo kala horumareenna waa rajaynaynaa, oo labada tan hadday haddeer qabsoonto inuu jedkii ku xigi doono. Baahida loo qabo dadka magaalada degganna horey u ogaayeen, dadka martida ahoo haddeer yimina indhahooday ku arkeen magaalada saa u camiran in biyaha badda gudaheeda lagaga soo boodayey, indhahooday ku arkeen. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana insha Allah hadduu Ilaahaydmo mashruuca jedka ah in la dedejiyo oo sidii uu sida ugu dhaqsaha badan uu u hergeli lahaa in la dedejiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambanigii labada mashruuc ee hore dhammaystiray oo sida quruxda badan u dhammaystiray, aad baan ugu mahad celinayaa. Xilligu waa xilli dambe, salaaddii duhur waa taagan tahay, cadceed bay dadku qaybi fadhidaa, war badan meesha noogama fura. Muhiimaddu waxay tahay inaannu idiin nimaanno oo aannu idinla ciyaarro oo aannu idinla qosollo keliya umaanaan iman. Waxaannu u nimi inaannu u kuurgallo xaaladdaa ku jirtaan, inaannu indhahayaga ku aragno xaaladda dhabta ah ee Qandala iyo shacabkeedu ay ku sugan yihiin, kadibna inaannu kula noqonno golihii xukuumadda, inaannu kula noqonno hay-adihii, inaannu kula noqonno dowladdii, inaannu raadinno baahida Qandala ay qabto in ay u fusho sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilaahaymo. Waana ballan qaadaynaa annaga ka wasaarad amni ahaan si gaara qaybtii noo khusaysay oo uu saldhigu ka mid yahay oo uu ka mid yahay xoojintii ciidamada deegaankan Qandala joogay, iyada waa ballan qaadnay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhti dhow saldhig qurux badan oo casri ah inay degmada Qandala ay yeelan doonto Ilaahay idankii. Waxaan iyadana mahadcelinta aan la wadaagayaa ciidamada BMBF oo ilaa iyo maalintii 2016 cadowgu uu magaalada tan qabsaday oo aannu magaalada ka xoraynay na garab taagnaa, nala safnaa, dagaalka nagula jiray, ilaa haddeerna magaalada amnigeeda xooggiisa dhabarka u dhigtay, si gaaran ugu mahad celinayaa. Bulshaweynta reer Qandalana waxaa laga rabaa ciidamada inay soo dhoweeyaan, garab istaagaan, dareensiiyaan, kalsooni siiyaan waxa ay qabteen iyo waajibka ay guteen iyo inay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka waa in la dareensiiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hadalkayga aan ku soo ururinayaa degmada Qandala wax badan baa laga sheekeeyey oo degmo taariikhiya, waa degmo soo jireena, waa degmo taariikh hore lahayd, wanaag badanoo lahayd baa laga sheekeeyey. Adduunka oo dhan deegaanadii hore waxaa dhacda mararka qaarkood waa laga guuraa, laakiin labay isugu jiraan. Deegaan inta laga guuro sabab loogu noqdo aysan oolayn oo meelo ka fiican looga guuro, iyo deegaan sabab markaa timi looga guuro laguna qasbanaado in lagu soo noqdo. Qandala waxa ay ka mid tahay deegaanka lagu qasban yahay in lagu soo noqdo. Waxaa u baahan Puntland, waxaa u baahan Soomaaliya, waxaa u baahan Geeska Afrika, waxaa u baahan caalamka oo dhan. Qandala waa meel istraatiijiga, idinna waa ka wada dheragsantihiin. Keliya in la dulqaato, in yar cagaha dhulka lagu hayo unbay doonaysaa, laakiin waxaan hubnaa hadduu Ilaahay idmo Qandala inay noqon doonto magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu horumarka badan Afrika iyo caalamkaba. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa soo noqodka iyaga aanu idiin iman doonno waxqabad naga soo hormaray iyo mid nala socdaba annagoo wadna inaannu idinla iman doonno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.